Jira la wadaaga shacabkooda, weliba kuwooda aan tahriibin oo aan dalka ka cararin ee ku nagaaday ee dalka gudihiisa wax ku bartay ee haddana weli u taagan dalka gudihiisa inay ka shaqeeyaan oy ku noolaadaan oy dadkooda waayaha dhibka badanna iyo waayaha quruxda badanna intaba ay la wadaagaan shacabkooda. Kuwaas ayaa bogaadin gaar ah iyo maxaanku ihahdaa u hambalyeyn gaara iska leh. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Intaa kadib, maanta waxaan soo wadnay caawa soo gunaanadaynaa dabaaldegyadii, xafladihii, waxqabadkii dhallinyarada ee ay soo qabteen sanadkii lasoo dhaafay. Sanadba sanadka ka dambeeya Soomaaliya way sii fiicnaanaysaa, waana sii qurux badnaanaysaa, dhallinyaradeedana doorka ay qaadanaysaah wuu sii ballaarnaanayaa, waanu sii bilicsanaanayaa. Maanta iyo waayahan dambe oo dhan, bilihii ugu dambeeyey oo dhanba, waxaan ku mashquulsanayn mashruuca la yidhaahdo Dalkaaga Dhiso, oo si gaara gobolka Banaadir weliba ugu sii daray oo u sii dheereeyey, dalkaaga $1 ku dhiso uu yidhi. Halkii dollar wixii uu qabtay iyo waxa uu qaban karo iyo dadku markay istaagaan waxay qaban karaan waa soo aragnay. Maanta waddooyinka labada ah ee aan soo furnay ee dhismahoodii mar horu dhammaaday, intii aan la bilaabin waddooyinkaas oo aan dibudhiska lagu samaynin, sidii ay u yiileen dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogaayay wuu og yahay. Waddada kilomitir 5 ka leexata ee waddada Madiina ku dhacda iyo waddada Sayidka ka degta ee maxaanku idhahdaa ku gasha Bakaaraha, sidii ay ahaayeen iyo duruuftii ay waddooyinkaas ku sugnaayeen iyo dadku meeshii ay mari jireen iyo gawaarida waa la garanaya, sawiradoodiina way yaallaan xusuustooda. Isku mid maaha, iskuma dhowa, waxay kala yihiin wax yacni aan laysu soo barbardhigi karin. Waddooyinkaasi shalay ma ay hallaabin, daraad ma hallaabin, sanadkii hore ma hallaabin, sanadkii ka sii horreeyna ma hallaabine, sanooyin badan ayay hallaysnaayeen. Laakiin waa Ilaahay mahaddii, maanta ayaa dadka Soomaaliyeed waxay garteen inay u istaagaan inay ayagu wax qabsadaan. Waddooyinka yaryar ee midna 2da kilomitir ay tahay, midda kale ee saa u yaryar, waxay aad iyo aad uga macaan badan yihiin oo ay uga sharaf badan yihiin oo ay uga qiimi badan yihiin boqolaal kilomitir oo naloo dhiso oo dad kale iyo dowlad kale iyo beese dad kale ay dhiibeen naloogu dhiso. 2da kilomitir ee Buulxubay laga dhisay iyo 2da kilomitir ee Sayidka iyo Bakaara laga dhisay ayaa aad iyo aad ugana macaan badan, ugana qiimi badan, ugana haybad badan iyo sharaf badan. Macnuhu ma aha inta ay waddada la eg tahay ma aha, laakiin waxa waaye niyadda iyo awoodda lagu qabtay waayo. Dalkeenna labadaas waddo waa kuwii ugu dambeeyo maanta aan samaynay, laakiin waa mithaal. Waddooyinaa ka horreeyey, kuwo kalaa hadda qorshahoodii dhammaaday oo maalmaha soo socda ayagana la dhagax dhigi doonaa oo ka sii dhaadheer kuwaas ee magaalada Muqdisho dhexdeeda ah. Sidoo kale Muqdisho dhexdeeda un ma aha meesha dibudhiska iyo wadda dhisiddu ay ka socoto. Dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka kale oo dhanna sidaa aad Muqdisho ka arkaysaan ayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u dhaqaaqeen. Dhowr sano ka hor qofkii tegey ee maantana taga ayaa xisaabi kara ama qiyaasi kara farqiga u dhexeeya magaalooyinkaas. Kismaayo 5 sano ka hor siday ahayd iyo maanta sida ay tahay. Baydhabo 3 sano ka hor siday ahayd iyo maanta sida ay tahay. Maxaan ku idhahdaa, Garoowe ama Boosaaso sida ay ahayd iyo sida ay maanta tahay. Cadaado, magaalooyinkaasoo dhan iyo kuwo kaloo badanoo dalka Soomaaliya ku yaallaba waa dareemaysaa sannadihii lasoo dhaafay wixii ka qabsoomay oo dadka deegaankaasi deggan badankiisa ay qabsadeen oo ayagu ay u istaageen.
Oo dhammaan ayagu ay dhaqangeliyeen ama qaybta u weyn ay lahaayeen oo dhaqangalkeeda. Waddooyin dhisan, daaro dhisan oo xafiisyo iyo iskuulaad iyo isbitaallo leh, ayroboorro dhisan, yacni waxaasoo dhan dalku markaa waa wada jaan qaadayaa, mar buu isla dhaqaaqayaa, waa socdaa. Waxaan leenahay xowligii bilowga ah ayuu ku socdaa, waana sii karaar qaadanayaa haddii aan la yidhaahdo bilaha iyo sannadaha soo socda haddii aan la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed marka awooddoodu waa taa inay arkaana loo baahan yahay, in ay arkaan waxa ay qabsan karaan annay ku qancaan oo qalbigooda uu qanaaco ku gaaro, waayo waxa loo baahan yahay. Walaalayaal, dalkan annagaa iska leh. Haddii dhibaata shalay gaartay, Caliyaa iilahaa iyo muxuu ahay Caashaa iilahay naga bixin mayso, annagaa mas'uuliyaddeeda leh. Soomaali haddaan nahay, mas'uuliyad wadareed waaye. Dhibka dalkeenna gaaray annagaa qaadayna mas'uuliyaddeeda, ka carari mayno kana gaban mayno. Laakiin sidoo kale maxaan mas'uuliyaddeeda qaadaynaa? Dhismihiisana mas'uuliyaddeedan qaadaynaa. Waa mas'uuliyad wadareed iyaduna. Tala waa leenahay, midaa ra'yi wata, midaa beeso wata, midaa farsamo wata, midaa maxaanku idhahdaa odayayn kala wata, dhammaan laysu geeyey waayo waxa waxqabadka dalku noogu dhismayo. Dalka dibudhiskiisa waa mas'uuliyad wadareed, gaar uma saarna dowladda, gaarna uma saarna mas'uul gaar ah. Waa mas'uuliyad caam oo dalkao dhan ka dhaxayso. Laakiin mas'uuliyiinta iyo dowladda waxaa gaarka u saaran waxay tahay muwaadiniintu in ay waajibkaas gutaan. Dowladdu inay fududaysaa laga rabaa, dowladda inay fududaysaa laga rabaa oo tashiilaadkii waxaa fududay lahaa, hadday tahay ra'yigii meeshii wax lagu aruuri lahaa, sidii loo ururi lahaa, amnigii wax lagu qaban lahaa, dowladdu inay keentaan. Waad garanaysaan dalkeenna meesha uu soo maray. Qashin meel yaallo oo la qaadi waayo ayuu soo maray. Qashinka haddaadan lacag iga siinayn la qaadi maayo iyadoo loo is yidhaahdo. Maantana waddooyinaan dhisanayna oo qof ka hadli karaahi aanu jirin, oo kulli qof walba uu la imaanayo muxuu ahay contributionkiisii. Qashinka meeshaan yaallo la qaadi maayo ilaa lacag la iga siiyo, waa nalagu soo yiri, waa u soo taagnayn, waa joognay shalay ahayd. Dadkan la gargaari maayo loona samafali maayo ilaa lacag la isiiya aniga, shalay ahayd, waa u soo taagnay. Waddadan biyahan meesha lagama yacnii waxba ummadda inta la curyaamiyey oo maxaan rabaa lugaha iyo gacmaha iyo afkaba muxuu ahay laga xidhay, meel la dhigay, yaa koox yar oo dhagarqabayaalay ay sidaa ummadda yeeli jirtay. Maanta ummaddii intay kacday wixii o dhan iska leexisay. Magaalada Muqdisho 60 iyo dhowr isbaara dhexdeeda oo la jirtay sanooyin badan, sanooyin badan. Magaalada Muqdisho waa meeshaas aan sheegayo oo maxaanku idhahdaa qashinka lama qaadayo, waddada lama nadiifinayo, iskuulkan lama dayactirayo, halkan isbitaal laga dhisi maayo, lama yeeli karo wixii la dhihi jiray ahayd. Dowladdu marka doorkeeda waa kaa kuwa dhagarqabayaasha inay qabato, ay tiraa jooga adag ka baxa meesha. Ciddii wax qabanaysa ee adduunya iyo aakhiraba wanaag doonaysana in la yidhaahaye baahidu waa tanaaye, maxaad qaban kartaa la yidhaahdo. Doorka rasmiga oo dowladdu ay leedahay waa kaas, laakiin shacabkaa laga rabaa 20,000 oo shilin oo qof walboo Soomaaliya ee ha keena la yidhi halka dollar lagu qiimeeyey yaa laga rabaa. Kan farsamada yaqaanaa laga rabaa ra'yigii farsamo ee waxa lagu dalka lagu dhisi lahaa. Kan qalabka iyo maxaanku idhahdaa aaliyaadka wax lagu sameeya haysta yaa laga rabaa inuu qalabkii keeno oo maxaanku idhahdaa dabcan qalab ku shaqayn maayo shidaal haddaan lagu shubin, haddaan la dayactirin, qofka ku shaqaynaya haddaan biilkiisa la siinin. Taasi oo dhan inaan isugu tagno kaban. Waxaan u baahannahay maanta waa maxaas? Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda. Caasimadda Jamhuuriyaddu waa muraayadii qaranka iyo waxaasa dad badan ay ku tilmaamaan, waa sax, laakiin anigu waxaan leeyahay waa wejigii qaranka. Subaxdii markaad hurdada ka soo kacdo, Wejigaad biyo marsataa soo maaha? Markaad weysaysanaysana wejigaad biyaha ku bilowdaa. Caasimadeennu waa wejigeennii. Qofna ma jecla asagoo indhihiisa fiish layihin subaxdii ama muxuu ahaay kariinle inuu ka baxo guriga oo suuqa aada ma jecla. Waa inuu wejiga iska dhaqaayo, iska mayraayo, istirtiraayo, isqurxiyaa. Caasimadeenna sidaasaana laga rabaa inaan qurxinno, tirtirno, nadiifinno, waddooyinkeeda hagaajinno, daaraheeda hagaajinno, nidaamkeeda iyo sharcigeeda iyo amnigeeda iyo kala dambaynteedana inaan hagaajinaa laga rabaa. Waa wejigii qaranka Soomaaliyeed, waa caasimadda Jamhuuriyadda magaalada Muqdisho. Marka sidaasay waxay u leedahay muhiimad gaara ay u leedahay dadka ku nool magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabnaa inay xilkaas gaarkaa isa saaraan oo ay u istaagaan in maxaan ku yidhaahdaye ay qurxiyaan wejiga maxaan ku yidhahdaa qaranka inay qurxiyaan ayaa laga rabaa. Mas-uuliyad dheeri ah waaye. Markaan taa intaa uga gudbo, waan rajaynayaa in dhallinyaradeennu ay u soo jeesato dhinaca. Dhallinyaradeennu mid ku mashquulsan dalkaaga dhiso oo wax dhisaya, mid buu qaatay iskuul usii socda iyo jaamacad jira, mid maxaanku idhahdaye dhaxanta iyo roobka dhexdiisa taagan ee amniga ilaalinaya. Waxa aan ka rabnahay dhallinyarada inahaasaa ka mid ah iyo ina kaloo badan. Dhallinyarada kama rabno inay derbiga boorka iyo geedaha dhexdiisa inta fadhiistaan laba laanoo jaada ay meelo fadhiistaan ma rabno. Caraq iyo xashiish iyo balaayo inay cabaan ma rabno. Qoryo inta qaataan inay ayagu isdilaan dadkana dilaan ma rabno. Intaasoo dhan ma rabno. Waxaan ka rabno waa intaa kale cagsigeeda, inuu wax baranayo mustawo kasta ha ahaato waxbarashadeed, inuu fikir wax lagu dhisayo uu wado, jid ha dhiso, daar ha dhiso, iskuul ha dhiso, qalbiga dadka ha dhiso, jirka ha dhiso, laakiin waa inuu dhismo ku jiraa. Dhismo waa inuu ku jiraa. Aad iyo aad ayay runtii u farxad badan tahay maanta meelihii aan tagnay oo kale dhallinyaradii joogtay niyadsamida iyo maxaanku rahdaa haybadda iyo maxaanku rahdaa qabka ka muuqday runtii wax aad iyo aad loogu faano oo lagu farxa ayay ahayd. Mustaqbalka dalkeenna waa dhallinyaradeenna waa dhallinyarada. Marka waxaan leeyahay nin lagu seexdo ha seexan waa tii la yiriye, qaranku adinkoo idinku hurdaaya ha seexanine, muxuu ahay soo xanjeerta haddii aan la yidhahdo. Intaa markaan ka baxo dhinaca amniga dalka, dib u xoreyntiisu weli waa socotaa. Dalka gacanta dowladda inuu soo wada galo oo meel walba ay maamul uu ka jiro oo meel walba dadkii degganaay ay tashanayaan oo masaalixdooda gaarka iyo midda caamka dalkaba ay ka tashanayaan, hawshaas way socotaa, meel fiicanayna maraysaa. Mar dhowna Ilaahay idankiis xaggee Shabaab ku haray waa la isweydiin doonaa haddii aa la yidhahdo. Hawshaa xoreyntaa hawl dhib yar maaha, hawl culus waaye. Dhiigaa ku baxa, xoolaa ku baxa, yacnii xanuun badan iyo dhib badan baa loo maraa, laakiin waxay leedahay aayad dambay leedahay. Aayaha dambe ay leedahay middaan caawa aan u fadhinayn u dabaaldegayna ee aan iskula jirnaa ka mid ah. Halkaan laguma dabaaldegi jirin, lagumana waxayn jirin. Daartaan sidii u ooli jirtayna way naga hor muuqataa, sawiradeediina waa yaallaan, siday ahaan jirta waa garanaynaa. Maantana siday u taallay iyo meesha aan joogno iyo sanadkii koowaad iyo kii labaad iyo kulli aan ku dabaaldegayna waad arkaysaa. Mahaddaas Ilaahayaa iska leh ay u sugnaatay. Marka laga yimaadana ciidamadeenna qalabka siday u sugnaatay iyo dhallinyaradeenna. Ciidankeenna qalabka sidaay oday 90 jira ma aha, hooyo 80 jira ma aha, waa wiil dhallinyar iyo gabadh dhallinyaroo boodayo dhacayo weeye. Marka waa dhallinyaro. Marka waxa ay hawshaasi dib ugu soo noqonayso iyo ammaantaas haddii alla yidhahdo halkaasay maraysaa. Ciidamadeenu dagaalka waa ku jiraan, dhismahoodii wuu sii hagaagayaa, xarumahoodii dibay u dhismayaan, ayaguna way sii hana qaadayaan. Isku dhafkii iyo isku darkii ciidamada, ciidankii reer hebelaa xagga maraya iyo Aaggaas kuwii reer hebelaa ku jira iyo waxaas waa naga sii dhammaanaysaa. Ciidankii qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kii ka yimid Laawiyacadda iyo kii ka yimid Raasgambooni inta u dhaxayso dhan ilaa Kuwardafuy laysku dhafan yahay oo la isla jiro, waayo waxa oo dowladdu ay bilowday kuna socoto sanadka soo socday, sannadaha soo socdana dowladda Soomaaliyeed oo kastoo jirta ay muhiimadda ugu weyn ee amniga xoraynta ka sokow waa in ciidan muuqaal qaran la dhiso oo ciidan qaran ah haddii alla yidhahdo. Way bilaabato hawshaas, meel fiicanay maraysaa, faa'iidadeediina waa la taabtay. Ciidan muuqaal qaran leh oo Soomaaliya oo dhan ka kooban waa la soo dhadhamiyey, waa la soo arkay. Disibliinkiisa waa loo bogay, howlgalladiisa waa loo bogay, macno la'aantiisa waa loo bogay, uturidda dadka Soomaaliyeed ay u turayaan waa loo bogay. Markay sidaa noqdeen oo ay ka yimaadeen ciidan degaameedkii iyo ciidan beeleedkii wixii ay ka yimaadeen, inta dhimana Ilaahay idinkiis waa dhammaystirmaysaa, waana lagu sii soconayaa waddadaas haddii alla yidhahdo. Arrimaha siyaasadda hadda ka hor waantii aan sheegay, siyaasaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha dibudhiska dalkan ka jira. Dalkani dibudhiska dhaqaalaha, dibudhiska siyaasadda iyo dibudhiska bulshada, saddexdaasiba waa saddex dibudhis oo waaweyn oo dalkeenna ka jira. Dibudhiska siyaasadda waxa weeye yacni in aan yeelanno nidaam siyaasadeed oo la garanayo. Waxaan joognaa weli dhismihii nidaamkaasaan ku jirnaa. Warsee yeelna maanta Soomaaliya nidaamka siyaasadeed ugu habboon waa kii? War maanta Soomaalidii maxaa isku haynayo oo ay ku wada jiraysaa oo ay isula joogaysaa? War maanta Soomaalida joogtahay maxaa suurtagal oy samayn kartaa? Maxay awooddaa inay samayso maanta? Waxaan qaadanay xigmaddii ahayday maxaasan maxaa suuroobaa ka roon, waxa suuroobaan qabanaynaa. Wax badan oo qurxon, Soomaaliya inay dalalka horumaray ka mid noqoto waa qurux badanta. Soomaaliya inay dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badanna ay ka mid noqoto way qurxoon tahay, waanan jecelnahay, waana gaaraynaa Ilaah idinkiis. Laakiin maanta ma aha. Maanta halkaas doolar, halkaas doolar dalka ku dhis ee $1 bixay joogtaa. Maalinaan gaaraynaa dalkani uu leeyahay waddooyin waaweyn oo maxaanku idhahdaye iyo aeroboorro iyo adduunyo dhan oo isku quufilan. Laakiin maanta waxaan ka sheegay marka siyaasadda maanta dalkeenna waa ogtihin, siyaasaddu waa nidaam, waa dhaqan, waa hay'ado yani institutions waxa afqalaad lagu yidhaha, nidaam dhisan waaye. Ma lihin annagu, haddaan dhisaynaa nidaamkiiyaan dhisaynaa, maalin walba hal bulkeetaan ku daraynaa si aan nidaam siyaasadeed. Nidaamkaas siyaasadeed markuu dhismo maxaa lagu garanayaa? Berri waxa dhacaya waa lasii garanayaa oo siyaasadda ah. Doorasho goormay dhacee, see u dhacee, kaambeenka siyaasadeed see loo suubiyaa, xisbi goormuu xisbi noqon karaa, goormuu xisbinimada weyn karaa, goormaa maxaanku irahdaa doorasho qaran u istaagi karaa, goormuu doorasho maxaanku irahdaa local u istaagi karaa, maxaa codka muwaadinka Soomaaliyeed uu sanduuqa ku riday sidee loo fasirayaa oo loo macnaynayaa. Yacni waxyaabahaasoo dhisanoo la yaqaano oo meel yaallo waaye. Nidaamkii weli waa naga maqan yihiin, waa bilowna, laakiin waa bilowna guddiyadii madaxa bannaanaa oo aan siyaasadaysnayn oo aan reeraysnayn oo waxa ay nooga shaqeeyaan aan u dhisanna way noo joogaan oo dugsan sharciyadooda leh. Shuruucdii kala hagaysay oo nidaamka xisbiyada iyo waxa hagaysay iyo nidaamka doorashooyinka waa soo qorna, eegana waddaday kusoo jiraan, dhismahoodii wuu socdaa dhammaystirkoodii. Dalkii maamul ahaan federaalismkii iyo federaaleyntii waa ka dhaqan gelinay oo waa kaa maanta maxaanku idhahdaa ay u bilaaban yihiin. Qofka waa dhihi karaa dowladahan la sameeyey waa tabar daran yihiin, deegaanka ay ku tilmaaman yihiin oo dhan gacanta uguma jiro, xaggaa ka tahay shabaabaa xagga ka haysto, xaggaa mxu waa la dhihi karaa. Laakiin waa cunug markuu dhasho wiil aan dhalan ma dhaamiyaa layidhi. Dhaanka waa la garanayaa. Baadiyaha marka aan joognay saddex subaxley 3 maalmood meel loo sii soconay biyaha loo raadinayo, wiilaa ka doonoo ka keeno. Laakiin wiilkaasi maalinuu dhashay oo hooyadii, wiilkaasi maalinuu dhashay oo hooyadii ay dadab u haysay, Maalin kaloo muxuu ahaayey sariirta xabal xabal u jiifa, maalin kaloo gurguuranaya, maalin kaloo geedaha qabsanayo ku istaagay, maalin kaloo isagoo muxuu ahay saanqaad oo tallaabada la kufayo yuu socday, ilaa wiilkaa 3 maalmood meesha loo soconayo reerka biyaha uga keenayo uu ka noqday. Hal maalin kuma noqonin sidaas. Dowladnimada Soomaaliya waa sidaasoo kale, waa dhalatay, dadabkii hooyanimada waa soo dhaaftay. Haatan waxa waaye muxuu ahay xabad kujiifkii iyo muxuu ahay garguurashadii waa soo dhaafteen, waa saanqaad waaye, way socotaa, way socotaa, waa istaagtay. Maxaana laga rabaa? Laakiin hadda ka horna marar badan waa idinkula kaftan, waa idin cunugu markuu socod baranayo, haddii uu intuu istaago asagoo dhaqaaq maayo uu dhaco, war nacaskii bal eega waa dhacaya aad tiraahdo, nacaskii waa dhacayaa lagu dhehi intuu yidhaaho meeshiisuu fadhinayaa, dhaqaaq dambe isku dayi maayo. Macnaheedu waxa waaye weligiis ma socod baranaya waay. Laakiin haddii inta loo sacbiyo waa booday la yidhaahdo, loo qoslo, mar kaloo inta istaago haddana dhaqaaqaya, haba sii kufee. Marka dowlad dhisidii dadaa waxay la daba taagan yihiin inay mar walba jidka microfon weyn inta qaataan jidka istaagaan yidhahdaan nacaskii waa dhacay, muxuu baarlamaanka waa kufay, xukuumaddii xaggay ka dhacday, guddoomiye gobol hebel intuu ka dhacay, madaxweyne dowlad goboleed hebel xagguu ka dhacay, war bal foolxumadan eega, war. Waa mahadsantiin. Marka midaan intaa la daba taagan uun maalin walba, askarigu waa xun yahay, muxuu agaasimuhu waa xun yahay, wasiirku waa xun yahay, janabku waa xun yahay, baarlamaanku waa xun yahay, madaxweynuhu waa xun yahay, muxuu ahay ood hal marna waxaana fiicnaada ka maqlin. Sow maaha? Marka nacaska waa dhacay, dhulka yaan laga kicin, war waa xun yahay yaan lagu dhihin, meel fadhiiso, war ha dhaqaaqin, shaqa ha qabanin, waa khaldoomisaan lagu dhihin, war xagga ha aadin, war inta ha u dhaqaaqin, war kii baasa inkaarta idaacadda ka qaylinaya oo halkaa ka hadlin, war kii website wax ku qorayay yaanu muxuu ahay xagga ka hadlin, war iska is uruuri, gurigaaga ku jir. Soo maaha? Goormayaan dowlad noqonaynaa, dowladnimo noo dhismay? War waa khaldamaynaa, waana kufaynaa, waana kacaynaa, waana soconaynaa, weliba markaasaan ordaynaa haddii aan la yidhaahdo. Gabdhaheenna waa mahadsan yihiin. Waxaan khaldamaynin horta, waxaan khaldamay waa Ilaahay, waa Rabbi, ma khaldamo, ma waxaas macsuum. Bini aadam haddaana waa khaldamaynaa. Waxaa kaloon khaldamaynin qofkii gurigiisa iska fadhiya ma khaldamaayo. Aashuunkiisa biyaha inta ka soo darsada cabe meeshiisa la fadhiyo ma khaldamaayo. Laakiin qofkii saaka dhaqaaqa ee shaqo weliba aan la garanaynin oo cusub oo hadda la sahminayo oo hadda la dhisayo, hadda la toosinayo, qofkii u dhaqaaqaahi waa laazim wax waa khaldaya. Laakiin waxay tahay war waa dadaashay, halkan ka toosi in la yidhaahdo mudan yahay. War muxuu ahay dabaalkii fiiri, tuuggii fiiri, burcadkii fiiri, qabiiliistihii fiiri, wadaadkii xagjirka ahay fiiri, maxaan ku rahay tii kii kaloo saas ahay fiiri. Muwaasifaadka noocaas haddaan isla daba taagnaana, godkeennaan dib ugu ururaynaa iyo inaanan waxba qabanin. Kuwa noocaasa marka waxaan leenahay ayagana Allaha ka daaweeyo oo ka keena meeshaas. Dadka Soomaaliyeedna micnuhu inuu sidaas yahay ha fahmeen. Waxaana laga rabaa niyad samaanana laga rabaa, dadaalaana laga rabaa, qawaaniinta jirto in allaaliya intii suurtagaloo awooddeenu la egto inaan ilaalinaana laga rabaa, inaan dhowrnaana laga rabaa. Dadkeenna Soomaalida oo maxaan ku rahdaa dhibaatada iyo xanuunka badan iyo toosta badan soo maray ee korkoodu wada boogaha yahay inaan ilaalinaana laga rabaa. Qabkooda inaanan meel uga dhicin, oo qabiilkooda aanan meel uga dhicin, oo qofnimadiisa aanan meel uga dhicin, oo waxa uu ka xalantoonayo oo dhibsanayo o dhan aan ka dhowro waaye.
Laakiin wixii saxa oo danta caamka ay ku jirto inaan u sheegno, ayadoo luqad fiican oo nadiifa oo latiif ah aan ugu sheegayno waaye. Marka arrimaha dibudhiska siyaasadda, marxaladda maanta aan maraynaa dalku waa intaas, laakiin waa ku celinayaa, safar waaye. Dowlad dhisidda Soomaaliya waa safar. Burburka kadib safarkaasi wuxuu si rasmi ah uga soo bilowday magaalada Carta sanadkii 2000 uu kusoo gabagaboobay. Dowladdii ugu horreysay oo ku-meelgaar ah oo dalku yeesha ayaa meeshaa ka soo baxday, madaxweynaheeda leh, baarlamaankeeda leh, guddoonkeeda baarlamaan leh, wasiira leh, nidaam leh, dalkani kusoo noqotay. Waa loo noqday oo intii intaan ka riixnay waxbaa si naga noqday. Mar labaadaan u noqonnay inaan bannaanka aadno. Eldoret magaalo la yidhaaho dalka Kenya ku taallaan tagnana lagu martigeliyey. Eldoret iyo Mbagathi Kenya waxaan fadhinay 2 sannadoodaan fadhinay, 2 sano oo aan inta ka day odagii keen, maxaan ku idhahdaa, qoladaana carooto soo qaba, soo celi, war kuwaana gogashi ka baxa ku soo celi, war jooga sidii loo lahaa. 2 sano kadib haddana intii oo kalean soo samaysana, baarlamaanaan dhisannay, madaxweyne uu doortay, guddoonkiisa, wixiisana, xukuumadda waa la soo celiyey. Dowladdu waa soo guurtay, waxay degtay Jowhar. Mudday deganayd, waa ka guurtay, waxay degtay Baydhabo. Muddo kaley deganayd, waa ka soo guurtay, waxay soo degtay Xamar. Intaas laguma dhib la'ayn. Waxa mar walbana meel looga guurayay waxay ahayd ama dhibaato jirta ama dadaal hor loo wado ama un hor u socodnimo laisku dayay ahayde. Marna tallaabo khalad ah oo la qaadayay ma ahayn, laakiin dadaal sidaan sidaan amay dhaantaa laysku dayay ayay ahayd. Xamaraa la yimiday. Colaaddii iyo dagaaladii Xamar ka dhacay 2006dii waan garanaynaa. Nidaamkii qolooyinkii midowgii maxaakimta islaamiga ah iyo dowladdii joogta beriga waa tii dib u heshiisiin la galay, waa tii la heshiiyey. Haddana Jabuuti aan ku noqonnay muddo kooban, waa ka soo noqonnay, Xamaraan nimaday. Dowladdii kumeelgaarka ahayday Xamaray wakhtigeedii loogu talagalay ku dhammaaday. Ilaahay mahaddiis, dibadda umaynaan noqonin. Iskoola buliisiyaan isugu tagnay iyo halkaa, maxaan ku idhahdaay, magaaladeena Muqdisho dhexdeeda baarlamaanaan ku dhisannay, madaxweynaan ku doorannay, xukuumadaa lagu soo dhisay, waa degnay dalkii. Safarkii Carta ka soo bilowday marka 2012, 12 sano oo kumeel gaar ahay, Muqdishoy kusoo dhammaatay, iskool buliisiya kusoo dhammaatay. Dowlad aan kumeel gaar ahayn yaa dalkii u soo dhalatay. Dadaalaa 4-tii sano la dhafa soo socday. Meeshii inaanan joogin oo dowlad dhisidii waxuun ay ku darsoomeen waxaa daliil u ah maanta waxaan rabnaa baarlamaanka soo socda in lagu soo dhiso dhowr meelood oo dalka ka mid ah meeshii awal Muqdisho lagu dhisay. Inaan dibaddii ka soo guurnoon Soomaaliya gudaheeda soo degnay oon dowladnimadii Muqdisho gudaheeda ku dhisanay guul weynay ahayd. Inaan Muqdisho haddana ka sii baxnay oon gobolladii gaarnay iyo muxuu ahaay maamuladii intaan isla maanta baarlamaanka ha ka yimaado jamhuuriyadda daafaheeda kala duwan la leeyahay waa guul kale. 135 odayoo muxtarimiin ah oo shalay baarlamaanka noo keenay, maanta waxaan leenahay 14,000 oo qof dad ku dhow baarlamaanka dambe ha keeneen. Haddaan Muqdisho ka tagnay oon gobolladii tagnay, Ilaahay idinkii safarka dambe sow degmadii tag maaha, meeshii u dambaysana soo halkaas maaha. Degmadii tag, tuulooyinka iyo beelaha degmadaas ay ka koobantay iyo ceelasha ay leedahay sanaadiiq inta la dhigo ha layska soo doorto sow maaha safarka dambe haddii aa la yidhaah. War degdegsiiya door ma dhasho. Intaasi waxqabad weyn waaye. Waa inaan intaas horta intaan saa u fahmo aan saan u qaadanno. Midda kalena waa noo soo muuqataa, waan u jeednaaye inaynaan iska indha tirin oo aan ayadana aan sii hiigsanno, sii soconno waayo, sii tiigsanno haddii aan la yidhaah. Siyaasaddu halkaasay ka dhismaysaa, maadaama marka nidaamkii siyaasiga ah ee casriga ah ee adduunyadu ay lahayd uu naga kala dhiyahay, waddada ugu fiican oo marnahay waa teebaan waa isweydiinay. Waddada ugu fiican oo maraynaa waa wada tashi, inaan isla tashanno. War see wax yeelnaa? Sidaana awooddeennu waa sidan, waxa aan yeeli karno waa sidan.
Duruufaha nagu hareeraysan waa sidan, waxaana laga rabay inaan gaarno waa halkaas ii muuqda bidhaamaysa. See yeelnaa? Sidan aan yeelno waa sida aan ku meel marayna maanta. Sidaas waa sidee? Waa sida aan wada rabno, isla oggolaano, intaan ka tashanno waxa la yidhaahdo wadar ogol. Wadar ogol waxa la yidhaha aan ku gaarno waaye sida ugu fiicana maantana marinayso. Si kastoo qurux badan oo Ameerika ka jirto, Yurub ka jirto, Afrika ka jirto, meelo kale iyo dalal kale ka jirto, laakiin annagu aanan ku wada jirayn, mid aanan ku ahaanaynin, ma fiicna, ma fiicna. Ameerika saana laga yeelaa, Ingiriiska saana looga dhaqmaa, Sweden intaa laga yeelaa, ma ogtahay Kenya dariskeenna saasaa la yeelaa. Annaga Soomaaliyaana la yidhaa. Maanta marxaladda aan ku sugannahay dalkeennu iyo dadkeennu marayaan waxa waaye wixii aan ku wada jirayno, isla oggolaanayno, waxaasaa wax walba ugu fiican. Wax kasta oo qurux badan oo 400 oo sano laga soo shaqeeyey oo meel kala yaallo, dadkeennu laakiin aanu ku wada jiraynin, wax fiican ma ahan. Nin lagu seexdo waa seexan, xil baad sidaa seexan. Yacni waaya muxuu ahay qofkaas la tilmaamayaa? Qof kastoo indheer garad oo Soomaali oo wax garta waayo, oo xiskiisu taam yahay, oo damiir iyo dareen wadaninimo uu ku jiro waayo qofkaas muxuu ahay ha seexan la leeyahay oo waa lagugu seexda la leeyahay, lianna caqli iyo fikirda. Marka waxaan rabaa nidaamyada qaarkood, dadka qaarkood markaad dhegaysata hadaaqooda ay leeyihiin waxaan saan maa, xaggaasaan ka jirtaa, xaggaa ka jirtaa, xagga wixii ka jira annaga waa ummaddaasaa samaysatay, ayadaa ka shaqaysatay, ayadaa meel keensatay. Adiga waajibka ku yaalla kaaga meel keensan waayo. Ka aan meel keensanayno waa midka aan waddadaa hayaanka aan sii hayno ee aan ku jirna meesha, midka aanan ku kala dhumayn oo aanan ku leexanayn, oo mid waddada inta iska dhex fadhiista meesha aanu ku harayn, oo mid waddo kaloo diqdiqiyo meel ka leexda inta ku dhaca aanu habaabayn oo aanu dhumayn. Kaas waaye midda annaga maanta na waxaynahay. Waa middaas midda mar walba aad u maqlayseen madasha hogaamiyaasha qaranka isku yimide. Waa doodeen, waxbay isku soo raaceen, waxay isku soo raaceen baarlamaanka federaalka ahaa la keenay, baarlamaanada gobollada la geeyey, bulshadaa dib loogu soo celiyey, wadatashi qaranaa la sameeyey. Waxaa loo leeyahay oo dhan waxa waaye hayaankaas iyo muxuu ahaay safarkaas dheeraan ku jirno yaanan ku kala harin, yaanan ku kala dhumin waaye. Ilaa iyo hadda marka waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheego ma kala luunsanin, waana iswadannaa, waana is sii wadanaynaa Ilaahay idankiisa. Maanta marka meeshaasay joogtaa, dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaya, ku bogaadinayaa inay ka shaqeeyaan waxa dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka isku haynaya ee isku wadaya. Waan ka soo quusannay wax qof keligeed u fiican, shaati qof keligiis gashan karo, shaati reer hebel ay gashan karaan, haybad iyo karaamo reer hebel ay yeelan karaan, waa ka soo quusannay. Waan ognahay muxuu ahay dowlad goboleedyada maanta dalka kaana qaaday mid ka mid ah hadday qurxoonaatay qurxoonaatay, cayishay cayisho, waa wax wanaagsan oo lagu farxo, lagu faano, laakiin marna ma gaarsiin karta cayilkeedaasi Soomaaliya booskeeda inay buuxiso, marna ma gaarayso. Soomaaliya booskeeda waxaa buuxinaya dowladda federaalka iyo dowladnimo qaran oo aan wada leenahay, oo dowlad goboleedku wax ku leeyahay, oo shacabku wax ku leeyahay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin gabdheen. Marka waxa weeye middaas waaye midda muxuu ahay annaga noo wanaagsan oo aan ku wada meel marayno. Ilaa hadda waxaan rabaa shacabka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, maanta caawa meeshaan maraynahay waa fiicannahay, ma kala qaybsanin, isma khilaafsanin, maxaan ku idhaha dibad uma sii soconno, talo u doonan mayno.
Maxaan ku idhahdaa, ajnabi dibadda inta uga yeerano, muxuu ahay, na dhexgal ma lihin, weli waan iswadannaa. Dabcan Soomaaliya jasiirad cidlaa kuma noola, beesha caalamkay ka mid tahay, muxuu ahaay, cawlamada maanta adduunyada ka jirtay ka mid tahay. Ra'yinaan leenahay, ra'yina waana lagu leeyahay. Caalamka waa dhegaysanaynaa ra'yiga ayna siinayaan iyo nasteexada iyo waanada, waxbaan ku darsanayna, waxbaan ku qaadanayna. Kii wixii aanna anfacaynina dhinacaan isaga dhigayna haddii aan la yidhaahdo, laakiin ma dhahayno annagaa keliya isku filan ma lihin. Taas marka intaa uga baxo, baryaha noo harayna waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis in ay ayadana si nidaama iyo guul iyo intii hore intii aan soo marnay. Marka annagoo wada fadhino, annagoo wada tashanayna, marka la arko, maaha in dowladnimada la macno tiray, maaha in hoos loo degay, maaha haybaddii madaxda in qaarkeed inay lunta maaha. Aniga waxaan haybad badan ka dareemayaa 100 qofoodoo Soomaaliya markaan dhex fadhiyo oo aan tala weydiinayo, tala ii sheegayaan oo aniguna aan wax u sheegayo, markaasaan dareemayaa haybad inaan leeyahay. Markaan kaliya xafiiskayga inta fadhiisto aan muxuu ahay warqaday ma aha, ma dareemaayo. Yani shaqo i gaar oo keligay inaan qabto u baahan waa jirtaa, laakiin shaqada siyaasadda iyo talada siyaasadda maanta wadar ogolkaasay noogu salaysan tahay. Taas ayaanan Soomaaliya oday ugu ahay. Ilaa haddana waa ku guulaysana, inta dhimanna waa ku guulaysanayna haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa markaa dhallinyaradeenna inaan markaa iyo shacabka Soomaaliya guud ahaanba, waddadu dalka haayo waa middaas, amnigii waa halkaas, siyaasaddii waa halkaas, dhaqaalihiina waa sidoo kale, isaguna wuu koraya. Isbeddel kastaahi xanuunkiisuu leeyahay, isbeddel kastaahi wuxuu leeyahay tabashadiisuu leeyahay, isbeddel kastaahi qaab kuu samaysnaayood u nooleed oo laga yaabo inuu kugu filnaayood ka guuraysiduu leeyahay, xanuunkiisuu leeyahay. Waa laga yaabaa dadka qaarkiis noloshoodii in ay xoogaa muxuu ahay ciriiriyootay. Waa laga yaabaa marka qaarkood dabeecadaha iyo muxuu ahaay inay nasaacidi waayeen meelo qaarkood, laakiin guud ahaan adduunyadu siday u xisaabtanta markaan u xisaabtanno, dalkeennu dhaqaalihiisa wuu kobcayaa, wuu socdaa. Qofof annagoo ah waa baahnaan karna, wax waa nagu yaraan karaan, laakiin guud ahaan marka dalka Soomaaliya la yidhaha laisku soo celiyo, dhaqaalihiisu iyo kobaciisu wuu socdaa. Micyaarkii ama cabiradii lagu cabiri jiray kororka dhaqaalahan aan hadda kor lahaan jirin maanta waan leenahay, waa la soconnaa dhammaanteed. Waa mahadsantihiin. Dhaqaaluhuna marka waa sidaas. Soomaaliya waxay dibadda u dhoofinaysaa iyo waxay adduunyada ka soo dhoofsanaysaa farqi badanaa u dhexeeya. Waxbaan adduunyada ka soo dhoofsanayna 100%, waxaan dibadda u diri jirnayna ma jirin. Maanta gaabkaasi ama farqigaasi wuu soo gaabanayaa. Soomaaliya maalin walba waxay dibadda usii dhoofinaysa way soo kordhayaan. Maalin walba waxay dibadda usii dhoofinaysa Soomaaliya waa sii kordhaya oo Soomaaliya laga soo saaro. Marka wuu soo gaabanayaa. Waxaan farqiga noo dhexeeya waxa aan dibadda ka keensannay iyo waxyaaba qaarkood oo aan dibadda ka keensanno dee talo badan iyo ra'yi badan u baahan inaan dib ugu noqonno waa qabnaa, oo uu ka mid yahay qaadkoo kale. Lacago aad iyo aad u badan oo lacago adagaha nooga baxa, wax nacfi oo gaara uu noo leeyahayna ma jiro, dalkeennana kama baxo. Waxyaabaha gaabkaas ama farqiga nagu jiraa aad u kordhinaya ayuuna ka mid yahay lacagaha nooga baxa qaadka. Ha nooga baxaana wuxuuna badaa nooga daran waayo duruufaha kale oo dalka nagu hayo waa dhib badan yihiin. Tala Soomaaliyeeda ku maqan, waa laga tashanaya, ayaduna mar unbaa go'aan laga gaaraya, loo soo jeesanaya haddii aan la yidhaahdo. Guud ahaan waxaan rabaa marka inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Waxaan rabaa inaan mar kale bogaadiyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo aan leeyahay runtii hawsha ay u taagan yihiin waa howl weyn. Dhowaanahan waa maqasheen mas-uuliyadda aan ka saarnay dhinaca amniga. Mas-uuliyaddaasina waxtarkeedii dhaqsiba waa dhadhamina, waana aragnay, waan soo taabannay. Maalin walba waxaa la fashiliyaa, maxaanku idhahdaa, dhagarqabe soo abaabulay inuu dadka Soomaaliyeed laayo, baabuur ku qarxiyo, laabtoob ku qarxiyo, airboorka ka xiro, Dekadda ka xiro, madaxda iyo muxuu ah ka laayo, meelaha dadku u badan yahay tago si dad badan u maalin walba waa la fashiliyaa. Shalay iyo daraad iyo maalin walbaba tobannaan kalena waa lagu daba jiraa muxuu ahay fashilintooda. Mas-uuliyaddaasi ciidanka qalabka sidoo dhan baa ka wada qayb qaatay, laakiin dhiig hor loo cusubaa galay sidii mas-uuliyadda amniga gobolka Banaadir muxuu ahay door uga yeeshay. Guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxaan ku bogaadinayaan, ku ammaanayaa doorka dhaqsidala ay qaateen. Guddoomiye ku-xigeenadooda iyo xogeyaashooda iyo laamaha iyo waaxyaha iyo tabeelooyinka mas-uuliyadda amniga la qaaday, walaalayaal, waad aragteen waxtarkeeda. Cadowga inaan ka adagnahay markaan u soo jeesanno waad aragteen. Aan dhiiranno, cadowga dhagarqabayaasha ana aan iska qabanno. Dalkeennu inta u dhammaan waa intaas, inta ka dambaysa bootinta uu boodaahay meesha uu gaaro waaba la arki doona haddii Alla yidhaha, laanna Ilaaha dal fiicanna siiyey, meel fiican dalkeenna Ilaaha gaarsiiyey oo mowqaca uu ku yaalla, meesha uu ku yaalla adduunyada meelaha ugu qiimi badan waayo, oo khayraadka ugu badan inta muuqato ishu ay haydo ayaa naga badan kuwa dhulka hoostiisa ku jira iyo kuwa badaha hoostooda ku jira marka laga yimaado. Laakiin maxaana hortaagan? Wiilkaa yarkaa ee maskaxda laga dhaqay ee qolada muxuu ah dhagarqabayaasha ee dibadda nooga yimiday, nooga soo duulay, ay maskaxda ka dooriyeen yaa nolosha fiicneed naga hortaagan. Aan kuwaasi kuwooda caqliga lahoo dhimirku weli u dhiman yahayna aan soo xerayno, aan soo celinno. Kuwa aan dhimirku ka tagay oo daawada lahayna aan iska dhicinno, aan dhahno gacanta ka qabanno, aan dhahno joog haddii aan la yidhahdo. Dalka Soomaaliya la yidhaah, mas-uuliyaddaasaa noo taallo. Soomaaliyana la yidhaah, annagaa iskale amniga, dibudhiska siyaasadda, dibudhiska dhaqaalaha, dibudhiska arrimaha bulshada, dhammaan annagay noo yaallaan. Mas-uuliyaddaas aan dhammaanteen qaadno. Sanadkan sanadkiisa, Ilaahay idankiis, xafladtan ka weyn, meelatan ka badan, mashaariic intii shalay maanta aan qabannay kuwo ka waaweyn yaan ku dabaaldegi doonaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.